Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Faahfaahino ayaa laga helayaa sida lagu fuliyey qaraxii xarunta maamulka gobolka Banaadir, iyadoo tirada dhimashada qaraxaas la sheegayo inay korortay. Dhinaca kale, dhaawaca duqa Muqdisho iyo xubno kale ayaa loo qaadayaa dalka dibadiisa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay guddi u saartay musiibadii shalay galab ka dhacday aqalka dowladda hoose ee Xamar. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, warsoo saaraheena saake, ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa faahfaahinno laga helayaa sida lagu fuliyey qaraxii shalay galab ka dhex dhacay howlka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Visha Governo, halkaa oo uu ka socday shir amniga looga doodayey. Waxaa xogta lagu helayaa in haweeney ay isku qarxisay howlka uu shirka ka socday, oo jiritaanka warkan in baaris lagu hayo waxaa shaaciyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhanka amniga Maxamed Cabdilaahi Tuulax, waxaana uu sheegay inuu jiro tuhunka ah in dad gudaha ku jiray ay kala shaqeeyeen.
Horta ciidan xoogan oo xoog kusoo gala ma jiro xarunta gobolka. Amniga xarunta gobolkana waxay ku jirtaa goobaha aadka maaragta loo sugo, laakiin baaritaan aan ku wadnaa qofka dumarka aan umalaynayno oo shirkii soo gashay. Kolley dad gudaha ku jira kala shaqeeyey. Waxaan hadda ku jirnaa inaan dib u baarno kaamerooyinkii iyo shaksiyaadkii u qaabilsanaa amniga, dadkii baaritaanka ku shaqada lahaa, sida qofkan kusoo galay. Kulley qof access la siiyo waayo gudaha ku jira. Marka baaritaankaasaa weli socda, hadda kama hordhici karno, laakiin ma jiraan cid xoog kusoo gashay xarunta gobolka oo isku dhex qarxisay hoolkii shirarka.
Waxaa korortay sidoo kale tirada dadkii ku dhintay qaraxaasi, waxaana qayb ka ah guddoomiyaasha degmooyinka Waaberi, Cabdilcasiis iyo Shangaani oo laba ka mid ah ay ahaayeen dumar. Waxaa sidoo kale dadka dhintay ka mid ah agaasimayaal maamulka gobolka Banaadir oo saddex tiradoodu ay gaarayso iyo xubno kale oo qaarkood ay la taliyaal u ahaayeen guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho. Sidoo kale dadka dhaawacmay marka laga soo tago Injineer Yariisow, waxaa lagu warramayaa inay qayb ka yihiin guddoomiyayaal degmo iyo sidoo kale agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo dhaawacooda isbitaalada Muqdisho si gaar ah inta badan lagu dabiibayo waa isbitaalka Erdogan ex Digfeer. Waxaa daqiiqadaha soo aadan lagu wadaa in dhaawaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Yariisow iyo xubno kale loo qaado dalka Qatar, halkaas oo diyaarad ka socota goordhow laga filayo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya sida Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka tacsiideeyey dadkii ku dhintay qaraxii shalay Muqdisho ka dhacay ee isniidaaminta ahaa, laguna weeraray xarunta dowladda hoose ee Xamar. Xarunta dowladda hoose ee Muqdisho waxa ay ka mid tahay meelaha sida aadka ah loo ilaaliyo, waana su'aal dul taagan hay'adaha amniga iyo mas'uuliyiinta kale sida qaraxaasi lagu geliyey halka ugu ilaalada badan ee ah howlka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee Xamar.
Guddoonka Golaha Shacabkana waxa uu dalbaday in baaris adag lagu sameeyo sida uu ku dhacay qaraxii shalay ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Isagoo la hadlaya warbaahinta dowladda, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayuu ugu horeyn ka tacsiyadeeyey mashaqadii ka dhacday holka shirarka ee maamulka gobolka Banaadir. Dadka ku dhintay, kuwa ku dhaawacmayna wuxuu u rajeeyey caafimaad deg deg ah inuu la siiyo. Guddoomiye Mursal ayaa ka dalbaday laamaha ammaanka ee dalka inay geliyaan baaris dhab ah dadka ka dambeeyey qaraxii dhacay iyo siyaabaha uu kaga gudbay baarista ciidamada intaba. Inta ayuu ku daray hadalkiisa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, in laga doonayo shacabka Soomaaliyeed inay gunta dhiisha u xirtaan sidii ay u badbaadin lahaayeen dalkooda, islamarkaana meel qura looga soo wada jeesan lahaa dad uu ku tilmaamay cadowga ummadda inay yihiin.
Guddoonka iyo xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, waxaan ka tacsiyeynayaa falkii argagixisinimo ee maanta ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Dhammaan dadkii ku geeriyooday halkaasi oo ay ku jireen mas'uuliyiin, naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Inta kale oo ku dhaawacantay oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, bogsiimo degdeg ah ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan hay'adaha amniga ku ammaanaya feejignaanta mar walba ay muujiyaan dhinaca sugidda amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka. Waxaan sidoo kale kula dardaarmaya inay sii dardargeliyaan howlaha sugidda amniga si aan argagixisadu ugu suurtagelin gumaadka shacabka Soomaaliyeed oo ah hadafkooda koowaad. Waxaan sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaya inay hay'adaha ammaanka kala shaqeeyaan sugidda amniga. Waxaan mar kale ku baaqayaa in meel loogu soo wada jeesto Sidii dalka guud ahaan looga ciribtiri lahaa argagixisada banaysatay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dadka ku dhintay qaraxii ka dhacay howlka shirarka ee maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa in maanta lagu aaso gudaha magaalada Muqdisho, halka dadka ku dhaawacmayna la doonayo in loo qaado dalka dibaddiisa si loo soo baxnaaniyo xaaladooda caafimaad.
Axmed, waa mahadsan tahay. Askar hor leh ayaa lagu wadaa in lagu wareejiyo sugidda ammaan ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeysa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo magaalooyin kale ayaa waxaa lagu talo jiraa sidii ay u heli lahaayeen ciidamo booliisa oo suga ammaanka magaalooyinkaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wuxuu tababar ugu furay magaalada Muqdisho ciidamo booliisa, kuwaasi oo la sheegay inay la wareegi doonaan amniga magaalooyinka qaar ee ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tababarka loo furay ciidamada booliiska ayaa waxaa si wadajira u furay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taliyaha booliiska maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulkaasi. Magaalooyinka qaar ee ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ma laha ciidamo booliisa oo suga amniga magaalooyinkaasi, hase yeeshee maamulka ayaa dadaalo ugu jiro sidii ay u heli lahaayeen magaalooyinkaasi ciidamo booliis oo suga ammaanka magaalooyinkaasi. Magaalooyinka Koonfur Galbeed qaarkood waxa ay yihiin inta badan kuwa goodoonsan oo ay goodoomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona mararka qaar ay ka geystaan weerar kala duwan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taliyaha booliiska maamulka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay dhammaantood ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, iyadoona madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu tababar ugu furay magaalada Muqdisho ciidamo loogu talagalay inay sugaan amniga magaalooyinka qaar ee ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Tababarka uu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ugu furay magaalada Muqdisho ciidamada booliiska ee lagu talagalay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay muujinaysaa xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Markana Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay golo sare oo uu yeesho maamulkiisa, sida uu ku faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii madaxweynayaashii soo maray maamulka Puntland waxa uu si toosa u soo magacaabay guddi sare ee la talinta madaxweynaha oo ay ku jiraan xubno badan oo ka tirsan qaybaha bulshada ku nool deegaanada maamulkaasi. Guddiga la talinta ee madaxweynaha ayaa shaqadooda waxa ay tahay in talooyin madaxweynuhu ay ka siiyaan arrimaha siyaasadda ee dalka iyo halka loo jihaynayo. Waxaana ka muuqata in go'aankan uu qaatay madaxweynaha xilli ay taagan tahay arrimo siyaasadeed oo ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa go'aankan qaatay baahida loo qabo sida lagu sheegay in la magacaabo guddi sare oo la talineed, waxaana uu xeeriyey in uu soo magacaabo guddigaasi isagoo la tashiyo la sameeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Guddiga la talinta sare ee madaxweynaha maamulka Puntland uu soo magacaabay waxaa guddoomiye looga dhigay Nuuraddiin Aadan Diiriye, iyadoo ay ku jiraan xubno badan oo ay ka mid yihiin Mahdi Maxamuud Cali oo isagana loo magacaabay xubno ka mid a guddiga uu madaxweynaha soo magacaabay, Yaasmiin Maxamuud Xaamud, Ditoreysa Sacdiye Axmed Qacle, Injineer Axmed Abshir Faarax, Cusmaan Seed Cilmi, iyadoona tani ay noqonayso markii ugu horreysay tan iyo markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu si toosa u soo magacaabo guddiga la talinta sare ee madaxweynaha.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa diidmada qeexan waxa uu u adeegsaday qaraar uu Koongareesku Mareykanku kaga hor istaagayay in lacag dhan 8.1 bilyan hub lagala iibiyo ama lagaga iibiyo dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadka. Donald Trump ayaa sheegay in qaraaradana ay daciifinayaan tartanka uu Mareykanku dunida kula jiro, sidoo kalena ay dhaawacayaan xiriirka uu Mareykanku la leeyahay isbahaysiyadiisa. Arrintan ayaana timid kadib markii labada gole ee Koongareesku ay u codeeyeen ka hortaga iibinta hubka. Xubno ka tirsan golaha wakiilada ayaa ku doodaya inay cabsi ka qabaan in hubkaasi loo adeegsado dadka shacabka ah ee ku dhex nool colaadda Yemen. Xildhibaanada labada aqal ee dowladda Mareykanka ayaa cambaareeyay doorka Sacuudigu uu ku leeyahay dagaalka Yemen iyo dilkii sanadkii lasoo dhaafay loo geystay wariye Jamaal Khashoggi. Ugu dambeyntiina, Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay laba gantaal oo kuwa ridada gaaban ah, sida ay sheegtay Kuuriyada Koonfureed.
Gantaaladan ayaa la tijaabiyey gelinkii hore ee Khamiista, iyaga oo ka socday ama ku socday masaafo dhan 430 kilomitir, 20 waa 270 maylis, waxayna qarxeen ka hor inta aysan gaarin badda Jabaan oo sidoo kale loo yaqaano badda Bari. Ridada gantaaladan ayaa timid kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay ka carootay dhoolatus militari oo bisha soo aadan si wadajir ah ay u qaban doonaan Kuuriyada Koonfureed iyo dowladda Mareykanka. Waqooyigu waxa uu sidoo kale ka digay in qorshahaasi uu saameynayo wadahadaladii baabi'inta nukliyeerka. Gantaalada waxaa lagu riday meel u dhow bariga magaalada Wonsan, iyadoona aysan caddeyn in hogaamiye Kim Jong uu goobjoog ka ahaa tijaabadaas.